Ka soo guurtay tan hadda degan tahay intee leegaa udhexaysa?
Ogol waxaan deganahay iyadii 1da Maajo, haddana waxaan deganahay mataqaanaa Waaberi. Hadda laba reer baan leeyahay, qaybna hadda Maajana deganahay, qaybna Waaberi aan deganahay, laba meel baan deganahay.
Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ka tirsan tahay hadda soo?
Ha.
Mushaar meeqa qaadataa?
$702.
Goormay kuu bilaabatay?
Mushaarka waxay ii bilowday 6da bishii, waxay ahayd 6da 2021da mushaarka ii bilowday, ilaa abtana waa qaadanaya. 21ka mushaarka ii bilowday bisha lixaad.
Ninkan la sheegaya Cabdiraxiin muxuu yahay?
Cabdiraxiin waa ciyaal iska xaafad waaye, had wax shaqaana kuma oga.
Guriga aad ka soo guurtay oo degan yahay?
Ha.
Fadhigii hore maxkamadda ninkaas ma aqaanaa tiri.
Haa, mudana guddoomiye, waa warkaas aniga waxaan u qaatay in la yidhi yani Cabdiraxiin wasaaradda ma ka shaqeeya ama ka tirsan yahay, markii la yidhi aan yidhi ma aqaano, waayo wasaaradda dad badanaa ka tirsan mogta isma aqoon karo. Taasaan u qaatay mooyaane haddii la yidhahdo aqoon ahaan Cabdiraxiin waa aqaanaa.
Aqoontu ma ahayn tan shaksiga ahee, wasaaradda buu ka tirsan yahay ma aqaan, jawaabtaa taasee.
Haa, saasay ahayd jawaabteeda.
Abuukar Maxamed Cali oo warqado tiim baraysana aduu indhahaaga ma saarta?
Haa guddoomiye.
Haye, goormay ahayd xilligaas?
Abuukar Maxamed Cali iyo Cabdiraxmaan Cabdikariin iyo Cabdullaahi Weheliye waa dad isku gruub bay ahaayeen. Cabdiraxmaan ninka leedahay Abuukar iyo Weheliye hal xafiis bay deganaayeen oo container aan soo horjeedo oo ay leedahay waaxda maamulka maaliyadda ay leedahay, wasaaradda maaliyadda ay leedahay, bangiga iyo wasaaradda hal meel ay wada deganaayeen maaliyadda. Anigana waxaan la deganahay immigrationka, waxaa noo dhexay waa 4 tilaabo. Saddexdooda mar walba way shirayeen markii wax loo baahdo. Haddoo badana Abuukar markii wasaaradda waxdiis dad la jooga ayuu xaggeena soo aadi jiray. Markuu imaanaya rasiidadana jaabkay ku wataan, xabad xabad laba laba ay wataan, waa imaanaya, waxay tiimbaraysanaya, waa baxayeen.
4 tilaab.
4 tilaab ay isku jirtaa.
4 tilaab waxaad sheegtay.
Waa meesha ayaga hadda fadhiyaan iyo meeshaana joogo waayo.
4 tilaab miya meesha uu fadhiyo hadda Abuukar iyo meesha adiga taagan tahay meeqa tilaabo?
Walaa haddaan hadda qiyaaso waxa waaye adun 8 tilaabo gaari las afar isku soo horjeednaa.
4 maxaa leedahay? 4 maxay tahay? 4 tilaab iyo 8 tilaab laba kala yaqaan miya?
4 mitir may tahay, saasaan qiyaasaya.
Ya.
Alaa taa la soo horjeednaa, waa isku dhownaya, hadalkeena waa ismaqalnaa.
Hal mar ma aragtay mase wax ka badan?
Mudane guddoomiye, hal mar maahan, wax ka badan arkay. Keligiisna ma ahan, waa ragga aan kuu sheegay dhan waaye.
Waxaad sheegtay Abuukar inuu ta yimaado xafiiska Cabdiraxmaan oo adiga aad joogta oo kula dhufsan jiray warqadoo kula dhufsan jiray. Abuukar halkan tiimbar ma wax ka isticmaali jiray mase tiimbar kaloo lahaa?
Abuukar wasaaradda ee waxaad cashuuraha beriga tiimbar kale way leedahay oo xafiiskiisa u yaalo waa jiraa.
May mid been abuuran ka hadlaa.
Kan been abuurka.
Mid been abuur ahoo kale oo isaga uu leeyahay oo Abuukar ugaara oo xafiiskiisa u yaalla miyaa jira mase kan le ah aa aragta adiga?
Abuukar tiimbar kale waa uu leeyahay, waa jiraa, oo ninka sameeyay si oo aniga mataqaan xogtan ka hayn waa jiraa.
Yaa sameeyey?
Shirwac uu sameeyey.
Goormuu sameeyey?
18kii la sameeyey.
Caliyow, Abuukar haddii uu tiim bara haysto oo xafiiskiisa u yaallo been abuura, Muxuu uga baahnaa inuu inta soo baxo xafiiska Cabdiraxmaan yimaado oo tiimbara kula dhufsado, warqada wato oo jeebka ku wato?
Si fiican.
Muxuu uga baahnaa?
Mudane gudoomiye, waxay ugu baahan yihiin tiimbarada ayaga ay wateen gaariga u saareen, gaariyada gaariga kama soo dejiyaanba badanaa. Kan markii yacni wax deg deg u imaado ayay inta usoo ordayaan, waayo xafiiskaas hadduu ku samayn lahay waa lala joogaa. Xataa mamar ayagaa isqayaanaya mataqaanaa qofkan qof way arkin waxay isku samayn jireen.
Ayagaa isgaadi jira macnaha.
Ayagaa isgaadi jira, siiba asagii weliya isgaadi jireen, ninkan bangiga jooga waaba isgaadi jireenba.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.